Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Kambaale ee waddanka Uganda, halkaas oo uu kula kulmaya dhiggiisa waddanka Uganda, Yoweri Museveni. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in booqashadan ay qayb ka tahay safar uu madaxweynuhu ku marayo dhammaan dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Culays cusub oo dhanka nabad ilaalinta ah ayaa ku soo foolay Soomaaliya. Qorshe ay dejisay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa inay dalka ka baxaan ciidanka ATMIS bisha Disembar 2024. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu qorshahaas waxba kama bedelin, waxna kuma biirin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday dagaal la rabay in dalka looga sifeeyo argagixisada ka hor inta aan la gaarin kala guurka amni ee ciidanka Midowga Afrika. Laakiin laguma guulaysan in guud ahaan argagixisada lasoo afjaro, waxayna weli haystaan goobo badan oo dalka ku yaalla. Taasina waxay dirtay fariin ah inay Soomaaliya u baahan tahay in amni ahaan lasii kaalmeeyo. Midowga Afrika ayaa aqbalay inuu howlgal cusub ka bilaabo Soomaaliya bisha Janaayo 2025. Laakiin dowladda Masar oo la fahamsan yahay inay ujeeddo siyaasadeed oo gaara damacsan tahay ayaa noqotay dalkii koowaad ee aqbala inay ciidan u soo diraan Soomaaliya. Aqbalaadda Masaarida ayaa la aaminsan yahay inay keentay in ilaa maanta aan howlgalkaasi cusub loo haynin dal dhaqaale ugu yabooha. Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa bixin jiray lacagaha ugu badan ee ku baxa ciidanka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya, laakiin waa ka gaabsadeen howlgalkan cusub inay yaboh dhaqaale u sameeyaan. Mid ka mid ah sababaha ay uga gaabsanayaan inay kaalmo dhaqaale ugu yaboohaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa loo badinayaa inay tahay inay diidan yihiin inay maalgeliyaan furin dagaal oo heer gobol ah, maadaama ay badi dunidu aaminsan tahay in imaatinka Masar uu abuuri karo xiisad iyaga iyo Itoobiya ku dhex marta gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu dhowaatay dhinaca Masar tan iyo marka Itoobiya heshiis la gashay maamulka ka jira dhinaca waqooyi ee Soomaaliya ee la yidhahdo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu xal keenaa 70-ka cisho ee ka dhiman howlgalka ATMIS si uusan u dhicin firaaq amni. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa meelo kooban oo ay ka soo baxeen ciidanka ATMIS la wareegay, laakiin taasi weli ma caddaynin ku filnaansho amni oo guud, si gaar ah joogista reer galbeedka ee Xalane iyo imaatinka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho oo ay sabab weyn u tahay maamulidda amni ee ciidanka ATMIS ee garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalane. Madaxweynuhu wuxuu tegayaa dhammaan dalalkay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, siday maanta sheegtay Villa Soomaaliya, waxaana loo badinayaa inuu raadinayo qorshe ka duwan kii hore, walow uu wakhtigu cariiri yahay. Maxay kula taha adiga?